Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushku uu geyn doono hubkiisa nukliyeerka dalka Belarus, isagoo digniin u diray isbahaysiga NATO, taasoo ku aadan taageerada militari ay siiso Ukraine. Inkastoo hadalka Putin aanu ahayn mid lama filaan ah, wuxuu sheegay in tallaabadani aanay jebin doonin ballanqaadkii xakamaynta hubka nukliyeerka. Haddana waa mid ka mid ah calaamadihiisa nukliyeerka ee Ruushku ku dhawaaqay tan iyo bilowgii duulaankii uu ku qaaday Ukraine 13 bilood ka hor. Maraykanka oo ah quwad kale oo ka mid ah quwadaha nukliyeerka ayaa si taxadar leh uga jawaabay hadalka Putin, iyadoo sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka uu sheegay inaysan jirin calaamado Moscow ay qorsheynayso inay isticmaasho hubka nukliyeerka. Madaxweyne Vladimir ayaa qorshihiisa la barbardhigay Maraykanka oo hubkiisa dhigay Yurub, wuxuuna sheegay in Ruushku aanu maamulka hubkaasi ku wareejin doonin Belarus. Laakiin tani waxay noqon kartaa markii ugu horeysay tan iyo bartamihii 1990-meeyadii oo Ruushku hubkiisa noocan oo kale ah dhigo meel ka baxsan xuduudiisa. Tallaabadani ma aha waxaan caadi ahayn oo lala fajaco. Marka hore, Maraykanku wuxuu hubkiisa nukliyeerka muddo dheer oo tobannaan sano ah u daabulayay dalalka ay xulafada yihiin, ayuu Vladimir Putin u sheegay telefishin ku hadla afka dowladda Ruushka. Waxaanu ku heshiinay inaan sidaas oo kale samayn doono, annagoon ku xadgudbin waajibaadkeena caalamiga ah ee ka hortagga hubka nukliyeerka, ayuu sii raaciyey Vladimir Putin. Xiisadda ka dhalatay dagaalka Ukraine ayaa cirka isku shareertay kadib markii ay sahay militari oo culus ay reer galbeedku geeyeen caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Ridwaan Saleeman Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.